Caafimaadka Astaan waa madalan ku falaqeyno xaalada caafimaad iyo kahortagga xanuunada si kor loogu qaado wacyiga caafimaadka bulshadeenna. Hadda kadib toddobaad walba waxaa nugu soo biiri doona khubara caafimaad oo qaadaa dhigi doona muwaadiic caafimaad oo xula, adigoo si toosa su'aalo u weydiin kara, helayana jawaabo waafiya. Waxuu kugu hagayaa hilankaad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Hagaha caafimaadku waa isha wacyigelinta caafimaadka, waa fariinside caafimaad, wacyigelin wakhtiga la socota. Kala soco si live shaashada Astaan TV habeen kastoo Arbacaa 8da fiidnimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta laho, kusoo dhawaada dhammaantiin Hagaha Caafimaadka tibintiisa tooska. Waa habeen kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan oo aan si toos ah iskula falgelayno islamarkaana isku arkayno. Waa riyo weyn oo noo rumowday annaga, idinka iyo dhammaan bahaweynta caafimaadka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka mar kale oo ah riyo aan wada naawinaynay dhammaanteen. Ololaha wacyigelinta caafimaadka ee ku saabsan tallaalka ayaa la xusaa dabayaaqada bisha Abriil ee sanad walba marka la gaaro 24-keeda ilaa 30-keeda. Ujeeddadu waa in kor loo qaado wacyiga caafimaadka qurumaha adduunka si looga faa'iidaysto tallaalka oo ah faa'iido weyn oo caafimaad iyo riyo weyn oo adduunyada ay xaqiijisay. Sidoo kale ahdaafta ololahan ama barnaamijkan weyn waxaa ka mid ah in dadka laga caawiyo sidii looga hortegi lahaa cudurrada markaasi loo isticmaalo tallaalka ama cudurrada tallaalka lagu daaweeyo ee looga hortago, sidii dadka looga faa'iideyn lahaa si dadku ay u helaan nolol caafimaad leh oo farxad ku dheehan. Barnaamijkeenna waxaan caawa diiradda ku saari doonaa haddaba tabintiisa tooska ah, daawadayaal, tallaalka iyo muhiimaddiisa iyo waxa laga faa'iido iyo tallaalku ma dhibaato ayuu noo leeyahay mise faa'iido ayuu noo leeyahay. Waxaa barnaamijka nagala qayb galaysa maada ka gaartee Doctoreso Fartuun Cabdulaahi Ooley oo ku takhasustay cudurrada carruurta kana howlgasha isbitaalka Doctor Sumeyd ee magaalada Muqdisho, ahna bara wax ka dhigtay jaamacadda Simad iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta carruurta ee Soomaaliya. Si aad barnaamijka nagala qayb gashaan oo aad noo soo wacdaan, nambarka waxaad nagala soo xiriiri kartaan 85 79 79. Barnaamijkana waxaa taabagelinaysaa shirkadda Tayo Biologic Solutions. Dhakhtarad Fartuun, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Kusoo dhawow stuudiyaha iyo Astaan TV iyo tabinta tooska. Dhakhtarka ugu horreeya atay caawa.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana mahadsan yihiin bahda Astaan dhammaanteed iyo dadweynaha na daawanaya dhammaantood, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Doctor Fartuune, tallaalka waan maqalnaa, ilmo la tallaalayo iyo bahda caafimaadka iyo kooxaha shaqaalaha caafimaadka oo wadooyinka iyo xaafadaha iyo magaalooyinka socdo si ay dadka u gaarsiiyaan xirmooyinka tallaalka. Marka tallaalka muxuu yahay, muxuuse muhiim u yahay?
Talaalka marka aan ereyga macnayno af Soomaali uu yahay, waa wax la talaalayo oo meel lagu sameynayo ama la abuurayo. Hadafka laga leeyahay in la talaalona waxay tahay in jirka bini'aadanka lagu talaalayo oo daawooyin la siinayo si loo baro xanuun gooni ah siduu iskaga difaaci lahaa jirku, taasoo hadhow u fududeynaysa inuu jirku uu fahmo iskana difaaco.
Waa tahay. Sidee tallaaladu u shaqeeyaan, Doctor Fartuune?
Noocyada talaaladu ay u shaqeeyaan, sida guud jirkeena Ilaahay wuxuu u sameeyey difaac oo lagu talagalay in wax kasta oo banaanka ka yimaado iska difaaco. Waxyaabaha caadiga ah sida hargabka oo kaleeto iyo infectiono badan oo jirka iska difaaca. Hase ahaatee infectiono aada u xoog badan ayaa jira uu intuusan jirka baranin ama markii uu soo galaba si xoog lug soo galo oo dhibaato gaarsiin kara. Talaalku marka waxa uu ka caawinayaa in jirku uu barto infectionada sidii la iskaga difaaci lahay, markii uu yimaado infectionkana uu hore ula falgalo, uu ka difaaco jirka.
Waa tahay. Waa maxay ujeedada loo tallaalayo carruurta iyo sababta tallaalku muhiim ugu yahay noloshooda?
Ujeedada loo talaalayo caruurta waxa waaye in laga badbaadiyo in caruurtii ay u dhintaan xanuunadii la iska talaalayo haddii ay ku dhacaan, ama in ay u naafoobaan oo ilmo naafa la noolaada ay noqdaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan taas waaye. Dhinaca bulshadana in ay bulshadii noqoto bulsho caafimaad qabto.
Waa tahay. Doctor Fartuun, waxaa jira qaybo ama noocyo tallaalka loo kala saaro?
Talaalka xanuunada la talaalo ayaa lagu kala saaraa. Wadamaduna waa ay ku kala duwan yihiin noocyada la talaalo. Anaga hadda Soomaaliya hadda waxaan haysanaa sideed nooc oo talaal ah. Insha Allah sanadkan gudihiisa waxaan rajeynaynaa inaan laba lagu daro, 10 aan gaarno.
Okay, waa hagaag. Daawadayaal, mar kale haddaan idin xasuusiyo, barnaamijka Hagaha Caafimaadka tabintiisa tooska ayaan ku guda jirnaa qaybihii hore. Barnaamijka caawa waxa uu ku saabsan yahay tallaalka iyo muhiimadiisa. Adiga haddaad waalid tahay, ilmahaada ma tallaashay? Goormaa ugu dambeysay inaad tallaalka siiso?
Maxaad ka aaminsan tahay tallaalka iyo waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo hadduu khatar yahay iyo hadduu faa'iido leeyahayba? Caawa halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, waana barnaamijkii ugu horreeyay oo live ah oo si toosa aad nagala socon doontaan Astaan TV iyo weliba barteena Facebook aan ku leenahay Astaan TV. Soo dhawaada mar kale akhyaarta. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo mar kale si barnaamijka aad nagala qayb gashaan oo aad usoo wacdaan dhakhtarka, si toosana aad u weydiisaan ra'yigiina iyo su-aalaha aad ka qabtaan mowduucan ee ku saabsan tallaalka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarka ah 85 79 79. Mar kale aan ku celiyo: 85 79 79. Ra'yigaaga dhiibo, nala wadaag waxaad ka qabto tallaalka iyo waxa uu yahay iyo macluumaad badan oo muhiim ah oo halkan aan kugula wadaagi doono oo la xiriira guud ahaan tallaalada iyo muhiimadda ay u leeyihiin caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo wax walba oo tallaalka ku saabsan ayaad halkan caawa ka ogaan doontaan saaxiibayaal. Mar kale waan idin soo dhaweynaynaa. Doctor Fortune, waxaan arki jirnay kooxaha markaasi caafimaadka oo wadooyinka xaafadaha noogu yimaada, guryaha soo gargaraaca. Tallaalka ay wadaan iyo midka isbitaalka laga qaato, ma farqi baa udhexeeya?
Talaal ahaan farqi uma dhexeeyo, laakiin sababta ay xaafadaha u aadayaan iyo midkan guriga loo aadaya ayaa kala duwan. Badanaa dadka waxaa xaafadaha loogu diraa markii xanuunkii uu dilaaco kaleeto. Haddii xanuunkii uu dilaaco, marka si ilmihii guriga joogaan isbitaalkii soo gaari karin ama halista ay u yaraato, ayaa waxaa la diraa tiim oo u taga xaafadihii oo soo talaala dadka xaafadaha jooga. Laakiin talaalku waa isku talaalkii.
Waa mahadsantahay Doctor Fartuun. Qadka qof ayaa ku jira oo ka mid ah daawadayaasheena caawa barnaamijka raba inuu ka qayb galo. Halow daawade, habeen wanaagsan. Halo, halow daawade, soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalo.
Waa dhawahay barnaamijka, waa faraxsan anaa ka qayb qaato.
Halo.
Ha, halo.
Adigu maasan codkaada kor noogu qaad, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Magacaydu waa Haashim Maxamed Maxamuud, waxaan ku sugnahay degmada Kiley.
Ahaa, su-aashaada gudagal, maxaad jeclaan lahayd inaad dhakhtaradda weydiiso?
Su-aashii dhakhtarada waxaa weydiinayaa horta hal su-aal. Halka su-aalna waxaa waaye carruurta talaalka in loo dhamaystirayo, in laga kala gooyo, in laga kala gooyo carruurta talaalka, maxay sababtu maxay u keeni dhibaato?
Waaya Doctor Fartuun, hay. Mar kale ku celi fadlan adigoo mahadsan.
Ya.
Mar kale ku celi su-aashaada adigoo mahadsan walaal.
Halo.
Ha, waan ku maqlaa, may maqlaysaa? Waan ka xunnahay, dhegeystihii ugu horreeyana waa ismaqli weynay. Waxaan rajaynaynaa mar kalena uu kusoo laaban doono si aan u maqalno su-aashiisana si saxa maaragtay looga jawaabo, waafina loo maqlo. Doctore, Soomaalideena marka loo eego tallaalka waxay ka aaminsan yihiin fikrado kala duwan, dhaqankuna ha u noqdo sabab qayb ka mid ah. Marka hadda waqtigan la joogo iyo waqtiyada hore, fahamka tallaalka laga haysto heer ku gaarsiisan yahay?
Marka laga hadlayo, marba heer ayuu soo gaaray talaalka, dadkuna way ku kala duwan yihiin, marba sida loogu sheekeeyana ay ku xiran tahay. Hooyooyinka marka laga hadlo, inta aan isbitaalka ku arko kaleeto, waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin waxay tahay in talaalka marka ilmaha la talaalo uu qandho qabanayo xogaa. Taas way dhibsadaan hooyooyinka, gadaalna waan ka sheegi doonaa insha Allah sababta. Sidoo kaleeto waxaa jira in dadku ay aaminsan yihiin talaalku inuusan macno badan u gudbinaynin oo xanuun uusan ka difaacaynin. Waayahan dambe waxaa soo badatay in dadka qaar ay aaminsan yihiin in talaalka uu dhib keenayo. Taasna ilaa iyo hadda war cilmi ah ama lagu qeexay ma jiraan.
Okay. Goorme ayay tahay in la talaalo ilmaha?
Talaalku wuxuu soo bilaawdaa ilmuhu markii ay dhashaan. Cunugu markuu dhasho waxa ugu horeeya oo la talaalo waxa waaye talaal afka laga siiyo oo booliyada ama dabeesha, iyo mid garabka laga siinayo oo ah qaaxada ama TB-da. Kadibna waa usii soconaa marba bilooyinka uu markaas jira caruurta ayay ku xiran tahay.
Waayahay, ilmahoo dhan miyaa la talaalayaa?
Sida ugu fiican si bulshadeena ay u badbaadiyo u caafimaad qabto, waxaa fiican in ilmahoo dhan la talaalo. Haddii hal ilmo la talaalo, caafimaad ahaan wax badan ma soo kordhinayso. Marka waxa ugu fiican waxay tahay bulshada oo dhan, caruurta oo dhan in la wada talaalo.
Okay. Tallaalada ugu horeeya ee ilmaha la siiyo maxay yihiin?
Talaalada ugu horeeya waxaa la siiyaa sanadka ilaa 1 sano iyo bar noloshooda ugu horeysa ayaan hadda Soomaaliya isticmaalnaa, wadamada ay ku kala duwan yihiin. Talaalka ugu horeeya wax la siiyo waxaa waaye booliyada ama dabeesha iyo midaqaaxada, kaas oo markay dhashaan la siiyo.
Dabaysha.
Kadibna 45ta ayaa waxaa la siiyaa talaalo isku jira oo shan xaba ah, oo ah teetanada, gowracatada, xiiq dheerta, cagaarshooga biiga iyo infection kaleeto oo Haemophilus influenza la dhaho. Soomaali ilaa hadda looma yaqaan.
Marka dhammaantood waa xanuuno halis ah.
Kulligood waa xanuuno halis ah, haddii caruurta ku dhacaan ay u naafoobi karaan ama ay u dhiman karaan.
Aha, waayahay doctore, waa maxay faa'iidooyinka tallaalku u leeyahay ilmaha?
Ilmaha markii laga soo bilaabo shakhsi ahaan marka aan ka fiirino, waxa uu ka badbaadinayaa talaalku xanuunada halista ah ee haddii aan ilmaha laga talaalin ku dhici kara, oo xanuunadii aan hadda soo sheegno laga talaalayay sida gooracatadii, xiiq dheertii, jadeecadii, in ay caruurta ku dhacdo, taas oo hadhow ilmihii ama ay u dhiman karaan ama ay u naafoobi karaan. Taas waa midka shakhsiga ku saabsan. Midka bulshadii ku saabsan waxay u noqon kartaa in familigii ilmihii ay waqti badan ka jiranaadaan, jadeeco kale hadday ku dhacdo in maalmo uu jiranaado cunugii, isbitaal in la jiifiyo u baahdo, xataa hadduusan isbitaal jiifanin gurigii uu aada ugu tacbaano, dhibaato badan ay u gaarsiiso jirkiisa iyo mustaqbalkiisa dambaba.
Waayahay, waxaan aragnaa ama jirtaba caruur aan la tallaalin oon tallaal haba yaraatee qaadan, kuwaasoo koray iyagoo tallaal aan qaadan. Marka tallaalka oo la seego miyuu shardi u yahay in noloshaadii halis geli karto mustaqbalka iyo caafimaad ahaantaadaba? Maxaase farqiga u dhexeeya ilmaha tallaalka la siiyo iyo kuwa aan tallaalka qaadan?
Halista marka laga hadlaayo waxa waaye qofku ilaa intee in la eg uu xanuunku u nugul yahay inuu ku dhaco. Haddii aadan ilmahaaga talaalin, marka loo fiiriyo kuwa la talaalay, aad ayay ilmahaaga ugu nugul yihiin in xanuunadii aan hadda soo sheegayna ay ku dhacaan. Haddii ay ku dhacaanne, in ay ka badbaadaan aad ayay u dhib badan tahay, ay u adag tahay. Haddii ay hadda ka badbaadaan, xataa mustaqbalkoodii inuu saameyn dib dambe kasoo kacdo uu ugu yeesho ayaa suurtageli karto. Marka loo fiiriyo ilmaha la talaalane, xanuunadaas in aysan ku dhicin way u nugul yihiin, ayagana way u fiican tahay, yani way adag tahay inay xanuunadaas ku dhacaan. Haddii ay ku dhacaanna, halisti oo kuwa aan la talaalin ay geli kareen oo nafsadooda halista u gelin kartayna waa ay ka yaraanaysaa marka loo fiiriyo ilmaha aan la talaalin.
Okay, doctore, maxay la macno tahay inaan ilmahayga tallaalo?
Dhakhaatiirta carruurta waxay dhahaan ilmaha in aad talaasho, hooyada iyo waalidka markii ay sanad koowaad ilmaha joogaan, waxaan dhahaa hadiyadda ugu fiican ay caruurtooda siin karaan waaye inaa ilmahaaga talaashid iyo inaa naaska siisid labadaba. So talaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican oo ilmahaaga caafimaad ahaan, haddii aad rabtid inay ilmuhu ku caafimaadaan, cudurro badan oo caafimaadkoodii inuu heer sare gaaro dhib u geysan lahaa haddii aad ka talaashid oo ay ka badbaadaan, waxay u caawinaysaa waalidiintaas in ay ilmahoodii ka badbaadiyeen xanuunadaas. So marka talaalku, in ilmahaaga aad talaashid, waxay ka dhigan tahay inaad ilmahaaga ka badbaadisay xanuuno badan oo haddii aadan talaalin ay halis ugu jiri karaan.
Waa tahay, mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Hallo, qof ayaa qadka ku jira, waa daawado kale. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow, habeen wanaagsan. Ku soo dhawow barnaamijka Astaan TV, wicitaanka tooska ah. Qadka toos ugu jirtaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay.
Marka magacaaga noo sheeg iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Cabdiraxmaan, degmada Hodan. Dhakhtarada waxaan weydiin lahaa cudurrada hadda Soomaaliya marka loo fiiriyo, cudurrada ugu muhiimsan ee ay tahay in carruurta laga tallaalo.
Aha, waayahay, waad mahadsan tahay.
Khatarta ku haya dhallaanka Soomaaliya.
Su-aal kale miyaa jirtaa?
Su-aashaasaan qabaa.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Magaciisa Cabdiraxmaan noogu sheegay. Haye doctor Fortun.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Cudurrada laga talaalo caruurta oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah TB-da, dabeysha, xiiq dheerta, teetanada, gowracatada, jadeecada. Xanuunadaas ayaa ka mid ah, cagaarshowga B-ga iyo Haemophilus influenzae type A.
Waa hagaag, waayahay. Waxaan filayaa, Cabdiraxmaan, inaad aada u fahamtay isla markaana aad maskaxda iyo maaragtay laabta suratay su-aasha jawaabta waafiga dhakhtaradu ay ka bixisay. Ku mahadsanid xiriirkaaga iyo wicitaankaaga wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa daawadayaasha kalena inay iyaguna maaragtay nagu soo xirmi doonaan oo ay ka qayb geli doonaan barnaamijka caawa oo ku saabsan muhiimadda tallaalada iyo sababta ilmaheena aan u tallaalno iyo guud ahaan faham ku saabsan waxa tallaaladu ay yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin iyo sababta carruurta loo tallaalayo iyo arrimahaas oo dhan. Mar kale haddaan idin xasuusiyo, waxaa nala joogtaa Doctor Fortuna Cabdullaahi Orey oo ku takhasustay cudurrada carruurta, kana howlgasha isbitaalka Doctor Sumeyd ee magaalada Muqdisho, ahna bare wax ka dhigta jaamacadda Simad iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta carruurta Soomaaliya, oo ay caawa halkan ku matalaysaba, isla markaana ay nooga wado fariin weyn oo ururku maaragtay ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Calaykum.
Halo, daawadaha kale Ku jira fursad siinayna.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawow barnaamijka Hagaha Caafimaadka.
Waa ku dhawaa abu. Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Maqlaa.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Waxaan deganahay degmada Xamarweyne, magacayga Zahra waaye. Magaca marka waxa aan weydii lahay dhakhtarada, maantaan cunugta isbitaal u qaaday, isbitaala aan ku dhalay Soomaali Sudanese, marka tilaala maanta ku bilaabo, marka cunugtu waa khaldhan tahay, cajarkan waa bararsan yahay. Marka waxaan weydii lahay, wax dhib ma keenaa bararka?
Waaw, su-aal fiican waaye, aadaad u mahadsan tahay. Haye, Doctor Fartuun.
Zahra, waa mahadsan tahay. Qandhada waxyaabaha ugu horeeya ee lagu arko ay kamid tahay ilmaha markii la talaalo. Calaamad ka mid ah oo caddaynaysa in ilmihii uu jirkooda difaac sameysanayayna kamid tahay. Waa ku meel gaar, maalinta koowaad, labada maalin oo koowaad, ugu badnaan 3 maalin ay qandhada gaartaa. Qandhadana wax dhib ah ma keenayso, laakiin markaas qandhada ay hayso ilmaha in naaska la siiyo, lagu celceliyo, maro qoyan aa ku dabooshid. Haddii intaas ay ka jibi weysana daawo qandho jibiye aa siisid ayaa kugu filan. Sidoo kale bararkana isagana maalmo kadib uu baaba'aa, waxba inaa ku sameysid uma baahno. Waa mahadsanta.
Waayahay Maamsaar, waxaan filayaa inaad aada u fahamtay su-aashaasi dhakhtaradu kaaga jawaabtay. Waad ku mahadsan tahay wicitaankaaga iyo xiriirkaaga maaragtay aad nala soo samaysay. Weli maaragtay Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan, saaxiibayaal akhyaarey. Marka la soo dhawaada, barnaamijku waa barnaamijkeenii. Aha, waa tahay. Waxaan mar kale eegaynaa su-aalaheena, sii guda galaynaa. Doctor Fartuun, dhakhtarad waxaa tahay caruur isbitaal joogta, ilmaha aad la kulanto ma weydiisaa inay talaaliyiin hooyooyinkooda?
Si fiican. Waa weydiinaa. Qaar badan hooyooyinka qaarkood way talaalaan caruurta, qaarkoodna ma talaalaan. So markaas haddana waxa aan weydiina waxay tahay sababta ay u talaali waayeen.
Waayahay, qadka daawada ayaa ku jira. Hallo daawada, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Hallo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawaa Astaan TV iyo barnaamijka Hagaha Caafimaadka.
Hello.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay codkaada kor noogu qaado si aan si waafiya isugu maqalno. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso? Ha, halkaad naga soo wacaysa, magacaaga walaal?
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan, haye.
Alaikum salaam. Ah, hello. Hello.
Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga?
Hello. Hello.
Ha walaal, magacaaga noo sheeg.
Ah, Ibrahim Daawud waa.
Ibrahim, soo dhawow.
Hadda doctor waxaa weydiinaya hal su'aal.
Haye. Ha, ku soco.
Hello.
Waa ku maqlaa Ibrahim, si fiican baan ku maqlaa.
Ah, marka doctorada waxaa rabaa inaan weydiiyo.
Aha, gudagal su-aashaada, toos u gudagal Ibrahim.
Degmada Kaaraan.
Waaya, dhakhtaradu way ku maqlaysaa.
Ya.
Dhakhtaradu way ku maqlaysaa, haye, su-aashaada soo daa.
Haa, cunuga macnaha doctor maa la talaalaa ilmaha?
Aha.
Waa dhawahay, maa la talaalaa?
Ah. Haye.
Maa la talaalaa ilmaha marka?
Goormee la talaalaa ilmaha? Waaya, goormee la talaalaa? Waa mahadsantahay Ibrahim. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Maya, intaas bay weydiilahay.
Waayahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay wicitaankaaga iyo xiriirkaaga. Waa ku mahadsan tahay Ibrahim, aad baan kuu salaameynaa. Haye, Doctor Fartuun.
Ibrahim, maasan tahay. Talaalka waxa uu bilaawdaa ilmuhu marka ay dhashaan ilaa waqtigii 1 sano ilaa 1 sano iyo 3 bilood ayuuna gaaraa. Mar kastaba marka waxay ku xiran tahay xaruntii talaalkii iyo waqtigii lagaga ballamiyay, ayaga ku sheegaya markaad u tagto. Laakiin ilmuhu marka ay dhashaan in loo bilaabo, haddii aadan u bilaabinina ilmahaaga intay yar yihiin hadda waa u bilaabi kartaa.
Waayahay, haddii laga kala joojiyo ka waran talaalka intii loo bilaabo ama hakad uu soo galo?
Talaalka hadafkii aan ka lahayn wuxuu ahaay in uu difaac u sameeyo caruurtii. Haddii marka aan talaalkii loo dhammaystirin, difaacii loogu talagalay ma gaarayo oo xanuunadii sidii loogu talagalay iskama difaacayo. Teeda kale, talaalada waa ay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa, waan badanaa aragnaa ilmaha hooyooyinka inay waqtiga hore talaalaan midka 9-ka bilood oo waa midka jadeecada oo badanaa aan ayadoo la talaalin aan aragno. Marka haddii aa kuwii hore soo talaashay xanuun gooniyay ahaayeen, jadeecadii markii la gaaray haddii aadan ka talaalinina weli talaalkii jadeecada ma qabo, way ku dhici kartaa. Marka difaacii ayaa weli dhammaystirmaynin.
Masalan hooyada inuu kaarka ku dhumaa laga yaabaa ballanta dhakhtarka ama ay ka guurtaba meeshii ay ka helaysay MCH-ka ama goobta caafimaadka. Markaas sidaas ay dhacdo, ma halis baa ilmihii kusoo wajahmaysaa maadaama talaalkii uu qaatay laakiin gaab uu galayo?
Halis kuma soo wajahmayso haddii waqtigiisii uu dib uga dhacay. Waxa ay sameyn karaan haddii xataa meesha ay ka guureen ama kaarkii uu ka dhumo, markasta haddii kaarka uu kaa dhumana xaruntii kugu dhow tegi kartaa, waad gudbin kartaa. Haddii aa meesha ka guurtana markasta meesha kugu dhow oo MCH kugu dhow ayaa talaalka laga dhamaystiri karaa.
Waayahay, aad aad mahadsantahay Doctor Fartuun. Qadka daawado kale ayaa noogu jira. Hallo daawade, habeen wanaagsan, soo dhawow.
Ala.
Hallo walaal, soo dhawow, kusoo dhawaa Astaan TV, barnaamijka Hagaha Caafimaadka.
Ala.
Waan ku maqlaa daawade, aad baan kuu maqlayaa. Magacaaga iyo degmadaad nagala soo xiriirayso walaal?
Axmed Cali Maxamed.
Waayahay, Axmed Cali Maxamed.
Waxaan joogaa degmada Boondheer.
Boondheer, waayahay.
Ah.
Waayahay, Boondheer aad joogtaa, kusoo dhawow Hagaha Caafimaadka. Boondheer ku jirtaa Bilaajo hoosteeda.
Macana.
Haye Axmed, waan ku maqlaa walaal, si fiican su-aashaada u gudub.
Su-aasha ku sheega oo
Haye.
Muhiimadda loo talaala ciyaalka maxaa waaye? Muhiimadii oo cudurada oo saaidka oo loogu talaalayo ciyaalka oo sanadkii hal mar imaanayo maxaa waaye?
Haye, su-aal kale ma qabtaa?
Maya walaal, maya.
Aad baad mahadsantahay Axmed. Haye, waxaan malaynayaa su-aashan su-aalaheyna hore ku jirta bal waaya.
Muhiimadda loo talaalayo ilmaha waxa ay tahay in laga hortago xanuunada talaalka lagu kala qaado ee caruurta ku dhici kara. Tusaale, booliyada ama jadeecadoo kaleeto haddii ay ilmaha laga talaalin oo ay ku dhici karaan, haddii ay ku dhacaanna dhibaato aada u weyn ayay gaarsiin kartaa. Marka in la talaalo waxaa looga badbaada xanuunadaas halista ah oo caruurta ku dhici kara.
Dadka waaweyn laftooda miyaa la talaalaya marka ilmaha laga yimaado?
Dadka waaweyn talaalo way leeyihiin. Talaalka aan maalmahan aad looga hadlayo waxaa ka mid ah talaalada oo caruurta la siiyo, laakiin dadka waaweyn hooyada uurka leh oo kale waa la talaalaa. Talaalka la talaalo waxaa ka mid ah tetano oo iyo xanuunka gooracatada oo hadda lagu soo daray talaalkeena oo hooyada uurka leh ay qaadanayso. Sidoo kale talaalkaas waxaa la siin karaa hooyo kasto ama gabar kasta oo xilliga dhalmada ku jirto, 15 ilaa 45. Waxaa kaloo jira talaalo kaleeto hadda wadanka yaala, sida talaalka cagaarshowga kaleeto oo da' kasta ay qaadan karaan.
Waayahay, qadka waxaa noogu jira daawado kale. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo daawade, hallo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, soo dhawa walaal, ku soo dhawaa Astaan TV iyo tabinta tooska ee Hagaha Caafimaadka. Xageed nagala soo xiriiraysaa? Magacaagana noo raaci.
Hello. Hello.
Okay, adigoo mahadsan, dhalada noo gaabi si aan si waafiya isugu maqalno. Su-aashaadana maaragtay soo daa. Hello. Waan ka xunahay, qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi. Waxaan rajeynaynaa inuu mar kale fursad u heli doono barnaamijka nagala qayb galo. Saaxiibayaal, Hagaha Caafimaadka ayaa dala socotaa weli tabintiisa tooska ah. Waa habeenkeenii koowaad iyo kulankeenii koowaad ugu horreeya oon toos isku arkayno oo aan u hadlayno oo aan u xiriirayno. Waxay ka dhigan tahay inaan aada isugu dhownahay. Sidaa darteed barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay tallaalada iyo muhiimadooda, gaar ahaan carruurta yaryar, ujeedada loo tallaalo iyo nuxurka ka dambeysaba, iyo waxa maaragtay ilmuhu ay ka faa'iidayaan in la tallaalo iyo ilmahan la tallaalin farqiga u dhexeeya. Waa isku soo laaban doonaa saaxiibayaal, hase yeeshee qadar yar oo iidaha kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Waa shirkad bixisa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Adeegyada waxaa ka mid ah iibka qalabka caafimaadka sida qalabka shaybaarka oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin mashiinka hormoonka, chemistry analyzer, CBC, electrolyte machine iyo kuwo kale. Sidoo kale qalabyada imaging-ka ee wax sawira sida ultrasound ama kombiyuutarka iyo dhammaan qalabka saalada. Waxaa meesha ka marnayn raajooyinka casriga, CT scan iyo MRI. Dhammaan qalabka ay keento shirkadda Tayo waa kuwo damaanad leh oo buuxinaya halbeegyada caalamiga ah ee tayada qalabka. Waxay sidoo kale shirkadda Tayo leedahay qaybta farsamada qalabka caafimaadka oo ay ka howlgalaan injineero Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo khibrad iyo aqoon dheer u leh rakibaadda iyo cilad bixinta noocyada kala duwan ee qalabka caafimaadka. Adeegan waxa uu kaa baahi tirayaa inaad dibadda u raadsato farsamayaqaano kuu cilad bixiya qalabka caafimaadka ee kaa ciladooba, amaba inaad iska tuurto qalabka cilad farsamo awgeed. Shirkaddu waxay sidoo kale diyaar ula tahay isbitaalada sistamyada caafimaadka sida sistamka PACS ee loo isticmaalo qalabka raajada, CT scan iyo MRI.
Ma jiro wax ka muhiimsan caafimaadkaaga. Tabinta tooska ee Hagaha Caafimaadka Astaan waa madal aan ku falaqayno xaaladda caafimaad iyo ka hortagga xanuunada si kor loogu qaado wacyiga caafimaadka bulshadeenna. Hadda kadib toddobaad walba waxaa nugu soo biiri doona khubaro caafimaad oo qaadaa dhigi doona muwaadiic caafimaad oo xula, adigoo si toosa su'aalo u weydiin kara, helayana jawaabo waafiya. Waxuu kugu hagayaa hilankaad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Hagaha Caafimaadku waa isha wacyigelinta caafimaadka, waa fariinside caafimaad, wacyigelin wakhtiga la socota. Kala soco si live shaashada Astaan TV habeen kastoo Arbacaa 8da fiidnimo. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Qadarkaasi yidhaahdaa inta aan kaga gudubno, waa habeen kale iyo barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Mar kale hadday hadda nagu soo biirtay, aan ku xasuusiyo, halkan waa Astaan TV iyo barnaamijka Hagaha Caafimaadka, tabinta tooska ah. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa ama uu ku saabsan yahay barnaamijkeenu muhiimadda tallaalku uu leeyahay ilmaha iyo maarata faa'iidada laga helo. Waxaa nala joogtaa stuudiyaha marti noogu ah Dhakhtarad Fartuun Cabdulaahi Orey oo ku takhasustay cudurrada carruurta, kana howlgasha isbitaalka Doctor Subeed, ahna jaamacadda Simad maclimad wax ka dhigta, iyo gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta carruurta ee Soomaaliya, oo ay caawa halkan ku matalayso, isla markaana ay noo haysto fariin weyn oo ururka usoo dhiibay. Doctor Fartuunay, waa maxay sababta inta badan loo aaminsan yahay tallaalada qaar inay naafanimo keenaan? Waxaa bulshada ay aaminsan tahay in tallaalada lagu naafoobaba. Bal arrinta haddaa noo fasirto.
Bulshadu Soomaaliya keliya kuma eka aaminsanaantaas, dad badan oo adduunka ku kala teedsan ayaa aaminsan. Waxyaabaha loo aaneeyay oo waxaa ka mid ah in tallaalada qaar uu keeno autismka. Tallaalka MMR-ka la dhahaa, hadda anaga kaan isticmaalno weli MMR-na ma soo gaarin oo tallaalka isticmaalno kuma jiro. Hase ahaatee warbixino badan iyo cilmi baarisyo badan, saynisyada badan oo adduunka kala socda oo ka shaqeeyay oo baaray, ilaa ay hadda waxba laguma ogaanin in uu keeno xanuunkaas ama autism in uu sababo. Marka wax uu markii horeeto myth ama dadka iska alifteen oo ahay, hal mid hal research la sameeyey ama warbixin cilmiyeed, kadibna waxyaabo badan oo cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in aysan sax ahayn warbixintaas.
Qadka waxaa noogu jira daawado ayaa noogu jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, barnaamijka kusoo dhawo Hagaha Caafimaadka. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Magacayga waa Cumar Xaaji Barow. Waxaan kasoo hadlayaa maamul goboleedka Hirshabelle, caasimadii Jowhar.
Halo. Ya, halo, ma maqashaa?
Halo.
Codka kor u qaad fadlan. Maqalkaagu aad buu noogu gaaban yahay, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad isku daydo inaad codka kor noogu qaaddo.
Halo.
Waa ku maqlaa hadda.
Magacayga waa Cumar Xaaji Barow.
Aha. Si wanaagsan.
Waxaan kasoo hadlayaa maamul goboleedka Hirshabelle, caasimadiisa Jowhar.
Ah, Jowhara ku sugan tahay?
Si fiican.
Ka waran jooga Jowhar caawa?
Wallahi maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo, waa roobaysan, alxamdulilah.
Waa hagaag, waa arrin wanaagsan. Aad baan idin salaamanaa reer Jowhar. Soo dhawow, haye walaal, su-aashaada guda gal.
Marka ugu horeyso u mahadcelinaya telefishinka Astaan. Marka xigtana doctorada waxaa weydiin lahay su'aal, hal su'aal.
Haye, adoo mahadsan. Haddaad codkaaga aad buu u fiican, hadda waa sii gaabanaya, taasaan ku xasuusinaya. Marka fadlan isku day markaan kor noogu qaado codka.
Alo.
Haye, hadda waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaa.
Halo.
Ha walaal, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa walaal, ku soco.
Su-aasha aan weydiinayo doctorada waxaa waaye talaalka ugu dambeeya ee 9-ka bilood ah jadeecada. 9 bilood yani in la talaali kara sheegtay, marka ma talaali karaa haddii uu habsaan ay soo galo dhowr 18 bilood kadib, marka ma talaali karaa?
Waayahay, Doctor Fartuun, haye, waa fahamtay.
Su-aal fiican, waa mahadsan
Aad mahadsan tahay adiga iyo reer Jowhar, waa idin salaameynaa. Ma su-aal kale aad qabtaa? Waa tahay, waa ka baxay. Haye Jowhar, su-aashan meel fog bay ka imaatay.
Si fiican, muhiimna waaye. Caruurta ma la talaali karaa 9 bilood ka hor haddii jadeecada la arko ayuu dhahay. Haa, ilmo kasta oo 6 bilood ka weyn, ilmo kasta oo 6 bilood ka weyn in la talaalo waaye haddii jadeeca la arko. Waxaa laga cabsanaya waxay tahay maadaama jadwalka ama loogu talagalay waqtiga la talaala inay 9 bilood tahay, talaalkii waqtigiisa iyadoo la gaarin ay jadeecadii ku dhacdo, marka ka horaa la talaalaa kuwaas hadiiba magaalada jadeeca lagu arko.
Ah, okay, waay. Waa maxay sideedda xanuun ee looga hortago talaalka ee ugu caansan maanta?
Sideedda xanuun waxaa siday u kala horeeyaan, jadeecada waxaa ugu horeyso midka TB-da ama qaaxada, booliyada ama dabeysha, xiiq dheerta, tetano, gowracato, cagaarshowga B-ga, mid kaleeto infection Haemophilus influenza la dhaho type B iyo jadeecada.
Waagi hore lix bay ahaan jireen.
Labaa lagu daray.
Labaa lagu
Cagaarshowga iyo waxaa lagu daray midkan kaleeto infection.
Talaaladan waxaa la yidhaha ilaa iyo 20 xanuun bay ka hortagaan si guud caalamiyan.
Wadamo badan wadamada qaar way kasii badan yihiin 20.
Wadamada qaar. Doctor, ilmaha la talaalay iyo ilmaha la talaalin wax farqi ma udhexeeya xagga waxbarashada, korriimshahoo kale, dad fahamka bulshada iyo la tacaamulka oo kale ya?
Ilmaha aan la talaalin waxaan dhahnay xanuunka ay nugul yihiin. Haddii xanuunkii uu ku dhaco, tusaale haddii ilmihii jadeeca ay ku dhacdo ama xiiq dheer oo kaleeto, xiiq dheer cunug markay ku dhacdo, qufac badan oo muddo dheerna soconaya, ilmihiina dhib u keenaya ayaa ku dhici kara. Taas marka waxay u horseedaya ilmihii inay waxbarashadii aadi waayaan, in ilmihii nafaqa darre ay ku dhacdo, in xanuuno kaleeto ay ugu sii dugaalaan, in ilmihii maskaxiyan jadeecado kale ay ka saameyso, hadhowna ama daawac muddo dheer jira ay ku sameyso. Taas marka waxay u keenaya in ilmihii kaleeto oo aan xanuunkaas ku dhicin ee ka badbaaday inay noqdaan ilmo waxbarashadoodii, iskuulkoodii sidoodii wata, halka kuwaana ay jiran karaan, weliba muddo dheer ay la xanuunsanaan karaan.
Waayahay, maadaama talaalku uu yahay xoojiye, haddana waxaan ognahay jirka biniaadamka inuu leeyahay difaac Ilaahay ugu talagalay, kaasoo aad u awood badan runtii. Marka maxaa dhacaya marka qofkii lagu tallaalo jirkiisa xanuun dilihii iyo jirkiisii difaaciisii caadiga ahaa?
Difaaca waxaa lagu talaalaya waxay tahay oo loogu talagalay in xanuun gooni ah uu difaaco.
Jirka bini'aadanka difaaciisii hore wuu u samaysan yahay, laakiin xanuunadaas waxaa la ogaaday haddii aanan la talaalin inuusan jirka keligiis iska difaaci karin, ama uusan awoodda infectionka jira darteed uusan jirku gaarsiisnayn, ama intuusan jirku difaaci isdiyaarinin inuu xanuunkii dhib gaarsiin karo qofkii. Taasaa marka waxay keentay in jirkii la baro xanuunka, si markuu soo galaba uu hore isku difaaco qofkii, uu xanuunkii iskaga difaaci karo.
Waa tahay, hagaag. Qadka waxaa noogu jira qof daawado ah. Hello, hello daawada, asalaamu calaykum.
Aa, kuma hadlaa.
Soo dhawow.
Aa, kuma hadlaa.
Kusoo dhawaa Astaan TV, barnaamijka Hagaha Caafimaadka. Hello.
Waa ku dhow, waa ku dhow.
Magacaaga walaal, halkaan nagala soo xiriirayso noo sheeg.
Waa Sakariya Usmaan Cismaan.
Hello.
Haa.
Haye walaal, codkaada kor noogu qaad fadlan.
Waa kuma hadlaa, waa kuma hadlaa.
Haye, soo dhawo mar kale. Haye, waa magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Sakariya Usmaan Cismaan.
Haye Zakariya, soo dhawo.
Haa.
Haye, xageed joogtaa Zakariya?
Waa dhow, waa dhow.
Haye, maxay tahay su-aashaa jeceshahay inaad weydiiso dhakhtaradda?
Ya.
Hallo Zakariya.
Haa, kuma hadlaa.
Haye, su-aasha guda gal. Waa ka xunaa Zakariya, dadka ka go'ay. Wiil aad u yar inuu yahaan rajeynaya. Waa mahadsan yahay xiriirka uu nala soo sameeyey. Doctor Fortune, tallaalka dabaysho ma duritaan keliya ayaa loo qaataa mise in ilmihii dhibaxaan loo siiyo?
Talaalka dabeesha labadaba waa loo qaataa, maadaama infectionka dabeesha uu caloosha ku koro. Midka afka laga siiyo wuxuu ka caawinayaa in calooshii jeermiskii ku jira uu dilo. Kan kaleeta ee la duraayo cirbada ahna wuxuu caawinaya in intuu dhiiggii galo uu kii calooshana si fiican u shaqeeya ka caawiyo, infectionkiina uu sii cirib tiro. Marka labadaba waa la qaataa wadankeena, muhiimna waaye labadoodaba.
Waagii la yaryaraa, Doctor Fortune, waxaan arki jirnay ilmaha inay ilmaha kale ugu faanaan oo yidhaa anigu waa la tallaalay, garabka ama meeshii laga tallaalay markaa ay tusaan. Marka waxay ka dhignayd inuu tallaalku si xoog leh waddanku usoo gaarayay, mise dad yar baa ilmaha tallaalinaya?
Markaas wacyigelinta talaalkuna ma badneen, dadka talaalka oo wax talaalana way yaraayeen. Marka waxaa laga yaabaa inay sababta taas ahayd inay carruurta iskugu faanayaan.
Waayahay, waa tahay. Qadka waxaan ku jira daawade. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal. Kusoo dhawaad TV iyo Hagaha Caafimaadka.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa magacaaga iyo degmadaad nagala soo xiriirayso?
Haa, waxaan deganahay degmada Hodan.
Hodan, magacana?
Magacii waxaa la dhahaa Madiine Cumar.
Soo dhawo Madiina.
Waxaan ku su-aalina waxaan rabay inaan doctoreesada weydiiyo.
Haye, soo dhawo.
Ilmaha markay yar yihiin, lacal haddii talaalka oo waqtigiisa u dhaafo oo weynaado oo 2 sano 3 sano camal uu gaaro, yani dib ma looga bilaabi karaa markaas talaalka?
Waa hagaag.
Lacal haddii loo bilaabo se yani dhib muu kala kulmaa insha Allah?
Waaya, waa su-aal wanaagsan. Madiina, aad aad mahadsan tahay. Doctor Fortune.
Waad mahadsan tahay. Talaalka ilmaha waa loo bilaabi karaa oo waxa jira wax la yirahdo catch up oo lala soo qabadsiinayo caruurta. Wadamada way ku kala duwan yihiin marka shuruucda oo talaalka. Soomaaliyana hadda sanadkan wixii ka horreeyay 2 sano ayuu ku ekaa hadda, laakiin waxaan rajeynaynaa ilaa 5 sano caruurta jirta in la talaali doono. Wax dhib ah uma keenayo. Faa'iidadii laga rabay oo ah inuu ilmihii difaac helo weli waa uu ka helaa, laakiin dhibaato kaleeto uu dhib uu leeyahay ma jirto in ilmaha la talaalo. Muhiim ayuu u yahay laakiin in la talaalo markasta.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Madiina oo maaragtay Hodan naga soo wacday, kana mid ahayd ka qaybgalayaasha barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka Astaan TV tabintiita tooska ah ee caawa.
Daawadayaal, mar kale aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalkiina wanaagsan iyo weliba qaabka aad noola socotaan. Waxaan rajeynaynaa inaad ku jirtaan jawi fiican iyo habeen farxad leh. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Hagaha Caafimaadka Astaan TV ujeedadiisu waa in kor loo qaado fahamka iyo wacyiga caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, si dadku u noqdaan bulsho ku nool qaab ama habnooleed caafimaad leh, islamarkaana u fahamsan waaqicigooduna sarreeyo, si ay uga hortagaan dhibaatooyinka caafimaad ee maaragtay nolosha ku saabsan. Hadda kadib habeen walba, toddobaad walba oo Arbaco ah, waqtiga Geeska Africa ama xilliga Muqdisho markay tahay 8da fiidnimo, waxaan ku ballansannahay ama isugu imaan doonaa halkan si toosa, halkaasoo khubaro caafimaadna ay nagala qayb geli doonaan barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka. Tallaalka iyo waxaan ku jirnaa weli faa'iidadiisa. Waxaan rajeynaynaa inaad maaragtay nambarka 85 79 79 aad nagala soo xiriiri doontaan oo aad xasuusan doontaan mar kasta, maadaama uu yahay isku xiraha tooska ah ee isku xiraya dadweynaha barnaamijka loogu talagalay inay ka qayb galaan oo ay dhakhaatiirta weydiiyaan fikirkooda iyo ra'yigooda iyo taladooda, si ay u helaan maaragtay adilooyin cadcad oo la xiriira mawduuca markaasi aan doorano. Lamarkaas ayaad naga soo wici doontaan daawadayaal mar kasta. Intaan barnaamijka hadda ku jirnana waadna soo wici kartaan, waana idin soo dhaweyneynaa. Waayahay, daawadayaasha way kusoo jiraan, waddadii kusoo jiraan, wayna soo wacayaan. Doctor Fortun, bisha hadda bisha wayna dhaaftay. Maanta waa bishii shanaad, laakiin bisha April 24-teeda ilaa iyo 30-keeda adduunka waxaa laga sameeyaa ololayaasha ku saabsan kor u qaadidda fahamka iyo wacyigelinta bulshada. Marka sidaa darteed maxaa Soomaaliya laga qabtay oo aada og tahay oo ololahan ku saabsan?
Waxyaabaha Soomaaliya laga qabtay hadda qayb waxay tahay in wasaaraddu ay iclaamisay in laba tallaal lagu soo dari doono Soomaaliya, oo ah midka looga hortago qaarjeexa iyo mid shuban biyoodka looga hortago, kaas oo labadaasba ay aad noogu badan yihiin, caruurteena aad ugu dhintaan, waana natiijo fiican iyo wax fiican oo hadda horumar la gaaray ah. Dhinaca kaleeto in la hormariyo xanuunada, talaalka in la talaalo caruurtii, iyo sidoo kaleeto xanuunadii in lasoo gudbintii ama qaabkii loo soo gudbinayay in xanuunada jira wadankii in la ogaado.
Waayahay, aad mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan daawado fursad siiyo qadka ku jira. Hello, asalaamu calaykum. Hello daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawaa Astaan TV iyo tabinta tooska ee Hagaha Caafimaadka. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Hello.
Codkaadoo mahadsanoo kor noogu qaadaya codkaaga. Soo dhawow, su-aashaada maxay tahay dhakhtarada weydiinayso? Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Dhalada iska gaabi fadlan, adigoo mahadsan, aad u mahadsan, dhalada noo gaabi si aan isku maqalno si waafiya. Soona dhawaaw, magacaagana noo sheeg iyo degmada naga soo wacayso.
Hello, ma maqashaa Cabdiraxmaan?
Ah, si fiican walaal, haa.
Walaal, magacaygu waa Naasir Cabdullaahi, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Oh, Beledweyne, haye. Caawa reer gobolka aad bay noo soo wacayaan. Soo dhawow walaal, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabaa
Beledweyne si lagu yahay caawa?
Walaal, aadaa loogu laban yahay, aadaa loogu laban yahay, waa ku fiicannahay. Waxaan rabaa dhakhtarada inaan weydiiyo hal su-aal.
Haye, way ku maqlaysaa dhakhtaradda. Haye, gudagal su-aashaada.
Su-aasha waxay tahay carruurta oo dhakhtarada waa olaan kartaa, saas ay maqashaa malaynaa.
Aha, ha, si fiican bay ku maqlaysaa.
Waxaan rabaa carruurta markay talaalka gaaraan, marka ugu horeyso ay umusha ka baxaan ama 40 baxaan, haddii talaalkaas markaas uu imaado in laga iloobo ama maxaan ku leedahay noqoto in dib u dhac uu ku yimaado markay gaaraan
Haye.
sida tetanus iyo sida caabuqan.
Okay.
Taasaan jeclaan lahay dhakhtarada.
Codkaaga googo-ayaa, marka fadlan hal mar su-aasha toos ugu celi adoo kor u qaadaya.
Waxaan weydiin lahay carruurta markay dhashaan oo 40-ka ay galaan,
Oo maxaan ku idhahdahay, ama ay ka baxaan haddii uu yimaado dibudhac tallaalka uu ku yimaado, ilaa iyo marka ay gaaraan 9 bilood, tallaalkii soo dhaafo o dhan ma la wada siin karaa? Su-aashii saas waayo.
Waa su-aal aada u wanaagsan, waa mahadsan tahay. Reer Beledweyne, adigana aad baan kuu salaameynaa ka qaybgalkaaga wanaagsan. Dr. Fartuun baan ugu wareejinaya.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Caawa reer Hirshabelle waa doorkooda waa cad yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa loo bilaabi karaa oo caruurta talaalkii waa loo bilaabi karaa. Sidii loo siinayay, intii loo dhexaysiinayay. Talaalada qaar waxaa u dhexeeya bil, 4 isbuuc kadib, 4 isbuuc kadib aa loo siinaa, laakiin waa loo soo bilaabaa. Wax dhib ahna uma keenayso haddii loo soo bilaabo oo talaalkii ilmihii la wada siiyo.
Waa yahay, wuu mahadsan yahay daawadahaas naga soo wacay magaalada Beledweyne. Waxaan filayaa in maaragtay daawadayaasha ay weli barnaamijka nagala soo qaybgeli doonaan oo maaragtay aan heli doono doorkooda iyo kaalintooda firfircoon ee ka qaybgalka barnaamijka, maadaama barnaamijka uu yahay mid loogu talagalay inay dadku si rasmi ah oo toos ah dhakhtarka ay ula soo xiriiraan oo ay su-aalahooda u weydiiyaan, si looga shaafiyo waxyaabaha ay qabaan iyo maaragtay ciwaanka barnaamijka aan u dooranay si loo qaadaa dhigo. Mar kale waa mahadsantihiin. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliya ee carruurtu muxuu ka qabtay bay kula tahay wacyigelinta tallaalka marka laga soo tago fadhigan hadda aan joogno?
Ururka Dhakhaatiirta Caruurta waxyaabaha uu sameeyey waxaa ugu badan in uu wacyigelin sameeyo dhinaca caruurta ah, talaalkana ku aadan. Waxyaabaha ugu badan oo aan sameynay waxaa ka mid ah in aan tababaro u sameyno dhakhaatiirta isbitaalada jooga oo lagu daaweeyo caruurta, gaar ahaan isbitaalada dowladda sida Isbitaal Banaadir, Isbitaal Martini, oo aan tababaro kala duwan ka sameynay. Sidoo kaleeto in aan tababaro ama caafimaad aan u sameyno, Zoom ahaan aan ku sameyno, oo si ay dhakhaatiirta magaalada gobolada jooga xataa ay uga soo qaybgeli karaan oo ay jaanis u helaan. Sidoo kale waxaan si dhow ula shaqeynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kaleeto ee ka shaqeeya talaalka, oo waxyaabahan ka wada shaqeyna waxaa kamid ah sidii loo gudbin lahay warbixinta reportkii oo kaleeto loo hagaajin lahay, oo xanuunadii loosoo report gareyn lahaa ama loosoo gudbin lahaa haddii ay meel ka dilaacaan oo kaleeto, iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa talaalka in aan ka wada shaqeyno.
Waay, waa arrin fiican. Doctor Fortune, waad mahadsan tahay mar kale. Okay, daawada qadka ku jira. Hello, asalaamu calaykum. Daawada, soo dhawow.
Waa Shaafi Axmed Cabdi, joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada
Hallo, noo gaabi dhalada fadlan si aan isku maqalno. Soona dhawow, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka.
Cayaalka yararka zaaid loo talaalo oo cuduradeeda ay bataan, maxaa gooniya aad ku fashaa sababta cudurada gooniya yimaada waa maxay? Intaas rabaa inaan weydiiyo dhakhtarada.
Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad codkaaga kor noogu qaado, maxaa yeelay maqalka xaggaaga nooga imaanaya ma nagu filna. Marka fadlan codka kor noogu qaad si aan si saxa kugu maqalno, su-aashaada noo fahmo. Magacaaga iyo deegaanka naga soo wacayso iyo su-aashaada intaba israaci. Hello.
Doctor.
Ha walaalo, soo dhawaaw.
Su-aasha waa maqlay.
Ha, waxaan rajaynaynaa in su-aashaada ay tahay su-aal aada muhiim u ah, marka si looga wada faa'iidaysto loona maqlo. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad codka kor noogu qaado.
Codkaada ruux afkaada igu dhig.
Hello. Waa ka xunnahay, daawadahaasi waa ismaqli weynay, haddana qadkii baa ka go'ay. Wuxuu isku dayay inaan ismaqalno ilaa iyo runtii intii karaankiisa ah, laakiin may noqon. Waxaan rajaynaynaa inaad mar kale nagu soo laaban doontid. Weli barnaamijku waa Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa tallaalka iyo muhiimadiisa iyo sababta ilmaha loo tallaalo. Waxaad ogtihiin in tallaaladu ay yihiin barnaamijyo waaweyn oo adduunyada laga sameeyo oo maaragtay aada muhiim ugu ah dadka iyo noloshooda. Doctor Fortun, tallaalada Soomaaliya ama tallaalka guud ahaan markaa fiirishay barnaamijka tallaalka Soomaaliya dhexdeeda, maxaa caqabada oo aad is leedahay way hortaagan yihiin si loo helo tallaal loo wada sameeya waddanka oo dhan ama dadka bulshada oo dhan loo helo, carruurta iyo cid walba u baahan tallaalkii inuu gaaro?
Caqabaduhu heerar kala duwan ay leeyihiin. Marka aan ka bilaabno caqabada bulsho ahaan anaka dhexdeena ah, waxaan isleeyahay wacyigelinta oo aad noogu yar, oo dadkii aysan faa'iidadii talaalka uu leeyahay Iyo caruurta haddii aan la tallaalin dhibka soo gaari karta ay dadkooda fahamsaneen. Taasna ay sababtay in hooyooyinku ama waalidiintu ay fududeystaan in aan tallaalkiiba la aadin. Mararka qaar waxaa dhici karta in meeshii loo aadayay ay ka fog tahay waalidiintii oo aysan ayaga laftirkooda gaari karin. Marmarka qaar waxaa dhici karto in talaalku, maadaama aysan ahayn wax wadan ahaan anaga aan soo samaysano oo hay'ado noogu deeqayaan, in marmarka qaar talaalkii uu go'o kaleeto, hooyadii intay meesha timaado ay ka weyso. Taas caqabadaha ugu badan ee keena in talaalkii aan si fiican loo qaadan ay kamid yihiin.
Intii aad ka shaqeynayso howlaha caafimaadka, aaminaadii ugu adkeed ee aada la kulantay ee tallaalka ka dhanka ahayd maxay ahayd? Ama bulsho kuu sheegto ama qof kuu sheego ama qof waalida uu kuu sheego wax uu ka aaminsan yahay tallaalka wuxuu yahay?
Way kala duwan yihiin. Waxyaabaha qaar ay dadku ka aaminsan yihiin waxyaaba waa kala duwan yihiin. Tusaale, hal bukaan oo kaleeto markii aan tusaale usoo qaadano, oo waxaa yimaaday isbitaalka cunug xanuunsan oo markaasna xanuun laga talaalaya qaba oo xiiq dheer ay ku dhacday. Hooyo aaba dhalinyara oo aada u yaryar, wax barteenna ay dhaleen. Marka markii aan weydiiyey ilmaha waxaa u talaali weysay, jawaabtii ugu horreysay waxay dhaheen talaalkama aaminayno. Marka waxaan weydiiyey sababta, waxay dhaheen wadan gaala laga keenay talaalka.
Aad iyo aad.
Su-aasha aan weydiiyey waxay tahay, marka aniga hadda kursigan aan ku fadhiyo iyo qalinka aan wax ku qoraayo, isbitaala iigu imaateen, daawada hadda idin siinayo kulli yaa soo sameeyay? Macnaha ilmaha caanaha aa siinaysiin waxaas dhan dibadday ka imaadeen, wadamo gaalana waa ka imaadeen, haddii aa gaala iyo muslimna kala dhahayo. Marka haddii aad daawadan hadda qaadanaysaan kana qaadanaysaan, talaalka maxaa ku diideen?
Aad iyo aad.
Cunugooda ugu horreeyay ahayd. Marka waxaa muhiim ah markaasoo kaleeto inaad waalidka aada uga dhaadhicisid, maxaa yeelay ilmo kale dhali doonaan, kan laftirkiisa talaalo kale ayaa u dhiman. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn waa isla qaadanay inay ilmaha talaali doonaan kuwan ka dambeeya.
Marka hooyo aabbaha markaa fiirisid, yaa aada ugu adkaysta inaan ilmaha la talaalin, maadaama aad ka shaqeysa caafimaadka carruurta? Ma aabbaha xag jirka ah oo aan ogolayn, ma hooyada?
Horta labadaba marmar way noqdaan, laakiin yaa sii xag jirsan markii la dhaho, aabayaasha ayaa aada u sii xag jirsan. Marmarka qaar waxaa la kulmaya hooyadii oo rabtay inay ilmihii talaasho oo ay ku dhahay aabihii yaa diiday in ilmihii la talaalo. Oo qaarkood xataa waxaa la kulmaya ilmihii oo jadeeco qabaan oo cunugii tacbaan uu yahay, isbitaalkii aad jiifinaysid, markaa weydiista ilmihi waxaa u talaali weysay, oo waxay leedahay inaan talaalo waa rabaa, laakiin aabihii aa diidan.
Waayahay, talaalka maxaa u shardi ah, yani badqabkiisa oo kaleeto? Waxaan ka wadaa habka keedinta ma ka qayb qaadan kartaa inuu noqdo mid waxtar leh talaalkii?
Keedinta iyo meesha lagu keediyo waxa ugu muhiimsan oo marka laga hadlayo talaalka waaye, waana meesha lagu ogaan karo ama keliya talaalka badqabkiisa looga shaqeyn karo laguna hagaajin karo. Goobaha caafimaadka hadda Soomaalida badanaa markasta koronto oo solar ay isticmaalaan, kaydkane monitor ama qalab control ayaa yaala. So markii uu isbedelo qaabkii keedinta, qalabkaasna wuu sheegayaa, talaalkiina kalarkiisa xataa wuu isbedelaa, wuu sheegi karaa. Marka aad ayaa looga taxadaraa dhinaca keedinta oo talaalada la keedinayo, laakiin muhiim ay u yihiin.
Waayahay, arrinta ku saabsan naafanimada markaan fiirino, waxaa maragma doonta ah in dad badan ay maaragtay naafoobeen. Annaga uma caddayn karno inuu talaalku u ahaa. Marka markalaan ku weydiinaya su-aashaas si looga maaragtay shaafiyo dad badan oo qaba walwal ama yani tashwiish ku saabsan talaalka inuu keeno naafanimo ebid ah oo ilmahooda uu ku keeno, muxuu yahay xiriirka ka dhexayn kara naafanimadii iyo talaal qaadashadii?
Talaalka la talaalay ilmaha naafa ma keeni karo. Haddii laakiin aadan ilmahaaga talaalin oo ilmihii dariska la talaalo, ilmaha weli waxay halis ugu jiraan in uu xanuunkii uu ku dhaco. Oo tusaale talaalka booliyadoo kale haddii ilmaha la siiyo ama dabayshoo kaleeto ilmaha dariska la siiyo, ilmahaagana aysan talaalnayn, difaac fiicanna aysan u haysanin, talaalka la talaalay kuwa kaleeto ayaga laftirkooda wuu soo gaari karaa infectionkii iyo saxaradii iyo waxaas ay caruurtaas kala dhigeen oo kaleeto. Laakiin talaalka la talaalay ama cirbadii la duray ilmaha naafo uma keento. Wax kaliya cirbadu keeni karto lagu duro ilmaha waxaa waaye meeshii la duray inay gaduudato, bararto, muddo kooban ay xanuun ku keento.
Waayahay, maxay tahay talada aad jeclaan lahayd Inaad la wadaagto bulshada barnaamijka caawa daawanaysa. Ka gudoomiye ahaan inaad tahay gudoomiyihii ururka dhakhaatiirta carruurta Soomaaliya. Horta fariinta intaanan u gudagelin, maxay tahay warka wanaagsan ee ururka uu hayo bulshada? Ururka caafimaadka carruurta ee Soomaaliya, warka wanaagsan ee uu dadka u hayo maxay tahay bulshada?
Warka wanaagsan oo aan u hayno bulshadeena dhinaca talaalka waxay tahay in dhammaan dhakhaatiirta caruurta iyo shaqaalaha caafimaadka si guud ay ka wada aaminsan yihiin in talaalku uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu badbaadin karo caruurteena Soomaaliyeed. So marka talaalku wax badan ayuu bulshada u tarayaa. Kaliya caruurtii ma ahan, wadankiina bulsho caafimaad qabta, caruurta haday noo caafimaad qabto mustaqbalkii waaye caruurteena. So dhakhaatiirtii, madaxweynihii, kulli waxay noqonayaan caruurtii oo hadda kori doonta. So marka haddii aan caruurteena talaalno, caafimaadkoodana aan ka fikirno, mustaqbalka dadka aan ku tashanaynan waxay noqon doonaan dad caafimaad qaba.
Arrinta aadka u xiisaha badan, Dr. Fortune, waa in talaalku uu free yahay. Bal taa wax ka dheh.
Talaalka inuu free yahay waxaa laga soo maraa culays aad u badan. Dadki waxay arkaan talaalkii uu meeshan yaallo oo free ah, laakiin marka laga hadlaayo ka dowladda iyo wasaaradda iyo sida ay talaalka ku keenaan, waxaad u dhib badan. Waxaa talaalada qaar oo xataa aan heli lahayn oo nala siin lahay, talaalka lacag la'aan aa lagu siiyay dadku dhahaan, laakiin lacagta dad ayaa bixiyo, hay'adaa bixiyo, ku deeqa wadankan in uu talaal helo. Waxyaabaha talaalka keenaya marka in la helana waxaa ka mid ah, yani adduunka hadda wuxuu u dhuranayaa dadku in ay xanuunadii iska fogeeyaan oo meel fog wadan kaleeto, maadaama xanuunadan la iska tallaalo qofkan uu safri karo, safarkiina ay fududahay. Tusaale koronoo kale aan tusaale usoo qaadano, xanuunka wadanka dadka kaleeto ama Yurubtoo kaleeto wuu gaari karaa. Haddii marka dadkan aysan talaalin, dadkan laftirkooda inta safraan ay xanuunka u gey karaan. Waxyaabaha marka caawinaya oo deeqaha iyo la helayo iyo lacagtan la helayo waxyaabahaas qayb ay ka yihiin. So marka dhib aad u weynaa laga soo maraa in lacagtaas inta la helo talaalkii lagu soo gado, dadkeena si lacag la'aan ah ay talaalka ku qaataan. Wadamada badankood hore u maray aan dhahno talaalka waa lacag, kuwa hadda anaga qaadanin oo kale xataa weli qaarkood waa lacag.
Maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee aad dadweynaha la wadaagaysa, si gaara waalidiinta carruurta dhalay ee laga yaabo qaarkood inay weli ku adkeysanayaan inaysan ilmahooda tallaalin, ama si cabsi ha ku jirto ha uga baqaan, ha ka shakiyaano, ama wacyi ahaanba yaani u fahamsanaanin faa'iidada tallaalka faraha badan ee aad ka sheegtay caawa?
Ka dhakhtar caruur ahaan waxaan kula talinayaa waalidiinta, kuwa hadda waalidiinta iyo kuwa mustaqbalka noqon doona insha Allah, in caruurtooda ay talaalaan. Maxaa yeelay talaalku wuxuu badbaadiyey bilyan ku dhow caruur ah oo lagu badbaadiyey talaalka. Si marka caruurtaada ay u noqdaan caruur caafimaad qaba, mustaqbalkoodina uu u noqdo mustaqbal hagaagsan, ugana badbaadaan naafooyinka oo cuduradaas ay keeni karaan, waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay caruurtooda talaalaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd Doctoreso Fartuun Cabdulaahi Orey oo ku takhasustay cudurrada carruurta, kana howlgasha isbitaalka Doctor Sumad ee magaalada Muqdisho, ahna bare wax ka dhigtay jaamacadda Simad, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliya ee carruurtan ah. Caawa waqtigeeda qaaliga ah iyo aqoonteeda iyo maaragtay dadaalka ay ku bixisay inay halkan noogu imaato oo ay nagala qayb gasho barnaamijkana aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa, Doctoreso. Adinkina daawadayaal waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina wanaagsan. Waa inoo kulan kale, habeen kale iyo is arag dambe oo xiise leh. Inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan, waqtigu ha idin wacnaado, nabadgelyo. Toosa su'aalo weydiin kara, helayana jawaabo waafiya. Waxuu kugu hagayaa hilankaad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Hagaha caafimaadku waa isha wacyigelinta caafimaadka, waa fariinside caafimaad, wacyigelin wakhtiga la socota. Kala soco si live shaashada Astaan TV habeen kastoo Arbaca 8da fiidnimo.
Tayo Biomed Solutions waa shirkad bixisa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Adeegyada waxaa ka mid ah iibka qalabka caafimaadka sida qalabka shaybaarka oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin mashiinka hormoonka, chemistry analyzer, CBC, electrolyte machine iyo kuwo kale. Sidoo kale qalabyada imaging-ka ee wax sawira sida ultrasound ama kombiyuutarka iyo dhammaan qalabka saalada. Waxaa meesha ka marnayn raajooyinka casriga CT scan iyo MRI. Dhammaan qalabka ay keento shirkadda Tayo waa kuwo damaanad leh oo buuxinaya halbeegyada caalamiga ah ee tayada qalabka.
Waxay sidoo kale shirkadda Tayo leedahay qaybta farsamada qalabka caafimaadka oo ay ka howlgalaan injineero Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo khibrad iyo aqoon dheer u leh rakibaadda iyo cilad bixinta noocyada kala duwan ee qalabka caafimaadka. Adeegan waxa uu kaa baahi tirayaa inaad dibadda u raadsato farsamayaqaano kuu cilad bixiya qalabka caafimaadka ee kaa ciladooba, amaba inaad iska tuurto qalabka cilad farsamo awgeed. Shirkaddu waxay sidoo kale diyaar ula tahay isbitaalada sistamyada caafimaadka sida sistamka PACS ee loo isticmaalo qalabka raajada, CT scan iyo MRI.